Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam saxaabteeda igu qaaliga ah, kusoo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa quraac iyo qado. Waa cuntadii aan isku cadeynayay. Marka waxaa idinla wadaagaya laba nooc, qadada iyo quraacda, insha Allah. Marka inta waxaan ku haysanaa yaayo, waa yaayada oo yariista ah, liin dhanaan, toon, barbarooniga shiidan iyo toonta shiidan waaye. Intana waxaan ku haysanaa malab. Intana waxaan ku haysanaa bagel waaye. Bagelka oo bagelkeena Soomaaliya wuu dheeraa qaybta gadaale, laakiin midkan qaybtiisa waa kuskuus waaye. Waa bagelkii, wax kale maahan, isagoo yariis ah la waaye. Marka intan waxaan ku haysanaa hal xabo afkaadho ah iyo mozzarellada oo kuskuuska ah waaye, oo ansalaato loogu talagalay. Waa midda faadka badan lahayn waaye, iyada kala nooc ah. Intan waxaan ku haysanaa hal xabo moos, mishaariyo waa midaan iyadoo baakad ku jirto, iyadoo Soomaali nooc badanaa laga helaa, iyadoo gasac ku jirto way jirtaa. Intana caanaha ku haysana, caanaha oo nool faadka ah waaye, oo wax dufan aan lahayn waaye. Marka waa kasoo egyahay. Intan waxaan ku haysanaa malaayga oo fanjeerka waaye, oo caadiga oo diyaarsan. Marka asigana gobol ayaan ka sameysan doonaa. Marka koodii quraacdan aan sameysanaynaa, kadib qadadaan ku xijin doonaa. Marka quraacda waxay ka kooban tahay mishaaridan, caanahan iyo moos. Haddaad doontidna biyaad ku karin kartaa, haddaad doontidna caanaha, midkii oo adiga jecesha, insha Allah dhib malaan. Iyo malabkan. Afartan shay waaye quraacda, intaan kaleetana waa qadadii. Marka koodii midaana sameynaya, kadib midaana ku xijin doonaa, insha Allah. Ila socda asxaabe. Waxaa sameynayaa caanaan ku shubaya digsi inta kusoo saartay. Wax yar lan karnaa, wax badan marabi, keligeeda isticmaalaya maaha. Waxaa kusoo shubayaa caanihii, qiyaas wax yar leh, habadina. Waxaad hal bakeeri ama ayaa ku shubanaysaa. Caanaha way soo qandaceen, wax yar markay soo qandaceen ku shubtid waaye. Intaasaan ku shubay qiyaasta, wax yartid qiyaaso, wax dhib ma lahan. Hadday ka daartid wax yaraan kusii kordhine, hadda wax yaraan ku kordhinaa. Waxaan rabaa inay ii adkaato. Intaas ayaan ku kordhiyo. Marka si fiican ay usoo karkarto waan sugeynaa, insha Allah. Ee kaa gubanin, iska ilaali dabka. Haddaad kuskuskeed nacaysid, waad shiidi kartaa, budbudaad daartid, laakiin ani kuskuskeed sidaasaan jeclahay. Hadday bislaato beelo oo dhib ma laha.
Kaas waa wala hoosay kaaga dhigaya dadka caanaha ku jira, soo maaha? Marka hadaa biyo ku karis kastoo ay rabtaa, laakiin markaa caano ku karinaysid dhaqsi hoosta gubataa, iska ilaali. Dabka u gaabinaya. Maasha Allah, beela waaye, way bislaatay. Diyaar waaye. Waan soo gurinaa insha Allah, isku soo laaban doona. Marka midaan waan sii dhiganaha ay sii qabowdo. Waxaan karinaya malaaygii iyo khudaartii ayaan sii diyaarinayna insha Allah. Halkan asxaabi, malaayga waxaan sameynayaa wax yar oo toon iyo barbaroonigan ayaan marmarinaya, wax yar la micin leh. Iyo wax yariis oo martiya leh, jab yariis ayaan marinaya alasha, wax yar dhadhan inay yeeshto waaye. Jab la jabka kale iska reebaya. Barbarooniga ayaan ku dirayaa, waa midka budud ah waaye, caraf yar ku siinaya beel maasha Allah. Toontan ku daraya. Wax yar filfil ah. Bas waa marmarinaya, kadib birtaawada la saas u saaray. Waxaan ku dhahay isla markii iska buufsanayaan ku dhahay beel waaye. Bas birtaawada wax yar saliid ku dhibcinaya insha Allah, isku soo laabanayna. Haddana asxaabi, wax yariis saliid dhibic leh, wax badan ma la rabo. Dibkiisa usoo karo, gedi kale u gedinaya. Waan gedinayaa. Kaaga dhegin iska ilaali, tartiib uu fuji marka haduu hoos ku dhego. Bas waa diyaar waaye. Waan kusoo dejinayaa khudaarta, sii jarnaa, isku soo laaban doona. Laakiin asxaab, bagalka waa soo nadiifiya, soo dhaqay. Inta waxaa kusoo diyaariyey yaanyadii, bagalka dabadiisa gadaale iyo mosareeladii, afakaadhahan jaban kasoo jirtay. Marka intii markaas adiga kugu filan insha Allah sameysta. Kood waxaan sameynayaa bagalkan saaraya. Hadda qaybtiisa aan caadi le waa iska saaran karta, wax dhibo ma laha.
Bas, diyaar waaye. Qaybna waxaan saaraya middan mozzarella geeskan. Marka saasa u saarsaaraysaa kuli booska meelihii oo ka banbanaan saas u dhexgelin. Geeska malaayga saarinaa. Bas, waan kusoo dhameeyey. Waxaan saaraya malaayga. Intaan malaayga saarina, bagelka hoos ka dhigaya. Waxaan ku dhahay maasha Allah waaye, yaro kugu filan aan ku dhahay, oona ku dhargeysidoo jirkaagana ku dhismaayo waaye. Intaan haddaad isku cuntid qadadii oo mishaaridaadana aad cabtid, waxaan ku dhahay jirkaagana kuu dhismayaa, adigana cunto fiican waxaan ku dhahay jirkaaga kuu dhisaysaa cuntay, cayilkana wuu kaa degaya markaas. Laakiin cayilka kaliya iska dejina, cunto fiicanna ma cuna haddaad tirahdo, cuntada dhan waa iska joojina haddaad tirahdo, jirkaaga wuu sii barara maahane waxba kama faa'iidaysid. Horle waad sii cayileysaa leh, baahina waa isku dashay, jirkana wuu sii cayilay, maxaad ka faa'iiday marka? Waa inaad cunto fiican oo brotiin leh aad cuntid haddaad miisaanka iska dhimaysid waaye. Marka jirka waxaa u bartay wax oo cunto fiican inaad qaadatid, laakiin haddaad cuntada dhan iska wada joojisid, waxa waaye macquul ma noqonayso. Marka malaaygan soo saaray, waxaan ku miirayaa wax yar oo liin dhanaan ah. Wax cusbo iyo wax kuma daraysid intaan malaaygaas lee wax yarkoo mardaa ku sameeyey bas. Intaas sidaana ku dhaafsanaysa, wax kale ku darin. Bas mashaaridan diyaarsanayna haddana insha Allah. Mashaarida halkaa kusoo gurinaya, way ay qabowday beel waa adeertaan. Maasha Allah. Waxaan soo sameynay jab moos ayaan soo jaraya. Jab moos mase xabadka dhan waxay rabtid adiga waaye. Wuu kuu maceynaya mooska mase sabiib waxay rabtid kor ka saaran kartaa. Alashax dhadhan u yeelaa raba, sokor laguma darin. Haddaa sokor ku darsan, waxaa la rabaa marka inuu mooskaas iyo Ku darsatid malab waaye, soo dhadhan fiican kugu yeeshato, isagana khatar kugu soo baxa. Wax dhadhamaya la rabaa, wax dhadhamaynina waxaa waaye nolosha waxaan ku dhahay macaan kuu yeelanayo, laakiin wixii waxaas leedahay waxaa ma iska deysid, dhadhaba ma lahane. Laakiin markaa wax ugu dadarsatid wuu kuu soconayaa, wixii dhadhan fiican kuu yeelanayaa. Marka sidaas darteeda lagu daraya mooska iyo sabiibkaba, wuu ku dhadhan fiican kuu siinaya. Marka saxaabee, intaanaan jeclaysta inaan idinla wadaago, aan ku qadeynayo, aan ku quraacanaya. Intaan hadda quraacdeeda waaye, taasna waa qadadeedii. Faa'iidaysta saxaabe, insha Allah. Saxaabta sacateynayso, faa'iidaysta insha Allah. Waxaan kusoo daraa wax yaroo malab ah. Maasha Allah waaye. Haatana asxaabee, sidaas ayay noogu soo baxday qadadeeni. Yaa maasha Allah, soo maahan? Hadda saahe intaan haddaa ku qadaysid, waxaan ku dhahay maasha Allah waaye. Jafkaaga malaay haddaad doontidna hal xabo ukun intaa biyo ku karisid ayaad geesaha ka saar saara, intaa soo kala jarjaratid. Iyadoon ka sameynaan waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Waa okay. Intaasna haddaa ku dirsatid hal xabo ukun, haddaa ku dirsatid beelasadaan oo geesaha ka soo saaratid. Mashaaradina waatan asxaabe, aad ay u macaan badan tahay. Markaas maasha Allah waaye. Yaa khatar, intaa haddaa isku hubsatid subaxdii markaa soo kacdid, bakeerigaada biyaha oo chia seedka markaa cabtid oo biyaha qandac ku qasatid, kadibna intaan aa ku quraacatid, kadibna qadadaada intaan aa ka dhigatid. Kadib waxay kasii dambeeyna garaafo biyo caadi iyo chia seed aa isku qastay aad cabtid oo cabtid, isku maalinta dhan isku ceshatid. Waxaan ku dhahay saasaad ku dheragtay, cunto kale uma baahnid. Marka asxaabee, barabee tasaahay qadadaana jeclaysta in idinla wadaago oo anigana aan samaystay. Wixii oo aan u sameynayo familka qadada u sameynayana waa idiin soo gelinaya. Hadday qada noqoto, hadday casho noqoto, hadday quraac noqotoba waa idin soo gelinaya. Midaasna waa gooni, mideydana waa gooni iidana. Marka maasha Allah waa asxaabe, baraawe intaan haddaa cuntada dhergeysaan ku dhahay khatar, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay noloshaadna waad bedeshay, adigana cunto nafaqa leh oo beelaad cunaysaa, waadna is cadeynaysaa, familkaagana wixii ay rabaan aad u karinaysaa. Waxaan ku dhahay id isku xiran maba jirtaba. Markee adiga noloshaada inaad ka fikirtid waaye, nolosha oo dadka kugu xiran inaad ka fikirtid waaye. Marka wax walbana waxay rabaan in oo sidii la rabo loo sameeyo. Marka faa'iidaysta asxaaba, insha Allah. Rajeynaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doonto. Mashaariid waatana, qadadana waatana insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan asxaabe. Haddaad ka heshaan, subscribe igu samey, like isaara, goobtiina hoos dhex isku ognahay insha Allah. Videogan in video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.